Kala saaraynaa hadalkan, yani hadalku waa inuu xaqiiq wataa, haddii kale riyo noqonaya. Marka waxaan u baahanahay evidence. Maxaad caddayn aad ku samaysay?
Evidence Waxa waaye, ma garatay, waxa waaye yani lafihii yani si isku bedbedelina lahayaa, ma garatay, intaas inta sano isbebedelayaan lahayaa. Yani waxaa kaloo yani lahayaa natural selectionka waxaa lagu cadday karaa yani dadka qowmiyadaha kala duwan adduunka iyo yani qaabkii yani jirkooda isku bedel, yani skin colorkooda kale, yani waxyaalahaas. Natural selectionkana waa wax xaqiiqa, ma garatay, xayawaanada lagu arkaa iyo dadka bini'aadamka. Evolutionkan waxaa caddeynayo yani lafihii oo yani si isku bedelena lahayaa. Markii hore waxay ahaayeen
Waad sheegtay lafihii, dadka diirkooda, haye, ku kale?
Dadka diirkooda, xayawaanada qaabkay yani u kala duwan yihiin ayagoo yani joogo meelo kala duwan, ma garatay, yani.
Ayaynu aragnay iyagoo isbedelaya miya? Saas ma ka wada, iyagoo evolution ku dhacay ayaynu aragnay xayawaan?
Yani xayawaanada qaar waxaa jiro, yani tusaale ahaan mid jasiirad ku nool, mid kalena jasiirad kale ku nool, yani laba xayawaan oo hal meel ka imaaday. Fiir, laba xayawaan waa hal meel kasoo farcamay.
Anigana waxaan ku noolahay Soomaaliya. Marka yani kala noolaashaha ma ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa isbedel, yani xayawaan uu evolution ku dhacayna caddaynta maan kusoo darnaa oo aad hayso oo aynu aragnay?
Yes, marka taasaa ku cadday kara, ma garatay.
Xayawaankaan aragnayna waa kee weeyaan? Han tusaalaha ku darsano ama caddayntaadaan ku darsano.
Wallahi xayawaanka hadda waa kuu fiiri kara haddaa u baahan tahay, laakiin xayawaanaa jira, ma garatay.
Yani maya, fiiri, wixii korka aad ka taqaano oo waxba Google iyo wareerka uma baahnid. Kusii wareeri, waxa ii sheegtaa just xayawaan aad korka ka haysaa ma jiro ma?
Ah, tusaale ahaan noocyada eeyaha oo kale ya. Yani waxay
Xayawaan evolution ku dhacayaynu aragnay, caddayn yani yaa rabaa.
Yani eeyaha yani kuwa Yurub yaalla, kuwa Yurub jooga, ma garatay.
Xayawaan evolving from one animal to another noqonaya, eeg, xayawaan ka guuraya.
Maya, taas waxay qaadanaysaa yani dhowr dhowr milyan oo sano, ma garatay. Yani
Markaa ma hayno. Okay, aan iskaga gudubno, ma hayno marka.
Mayo.
Iminka
Xayawaanka markuu yani isbedelayo oo species cusub noqonayo, taas yani waxan waa
milyan ay qaadanaysaa. Marka maynu arag, soo maaha, maadaama inagu aynanu malaayiin
Laakiin waa haynaa lafahooda, fossilkooda waa haynaa, ma garatay.
May hadda, laakiin observation caadi ma ku samaynay, mid aan observation ku samaynay?
Haa, Lafahooda waa la hayaa.
Fiiri, egi fahan, xayawaan isagoo xayawaan kale noqonaya miyaad caddayn u haysaa?
Marka waxaa rabtaa maantii asoo daanyeera beri inuu noqdo kii xayawaan kale saas uma shaqeyso.
Ma isuu doono beri maaha. Inta eeg, eeg, fiiri, fiiri, mayne.
Yani adigu wixii ma fahamsanid ba, saaxiibo.
Ma hadda, mayo, eeg, bini aadamku intaa uu jiro noole noole kala tegaya oo aynu aragnay oo tusaale aad nagu siin karto horta muu jira, intaanan kuwan kale aynan usoo noqon caddaymahaagana?
Fiiri, waxa adii arkaysid maahan, laakiin caddeyn waa lagu hayaa lafaha.
Good, good, good. Bas lama arki karo.
Fiiri, listen, hadalka dhegeyso.
Just lafo baynu ku salayn karnaa, ma lama arki karno?
Waa la arki karaa. Listen, listen, waa la arki karaa. Hadda maanta lafihii hadaa la keeno, hadalka dhameeyo, lafihii haddii la keeno, yani isbedbedel ku dhacay waa la arki karaa, waa la cabiri karaa, ma fahamti?
Hay, ma aragna.
Wax la hayo waaye.
Hadda bele ima qalyaa, ima qal. Fiiri, hadda waxaan ku dhahay waxaa iga rabtaa aniga inaan aamino 8 milyan oo species inay midba suu xayawaan u tegtegaya ay maanta diversityga iyo kala duwanaanshaha ay yihiin. Ani ma ku cadaadinayo. Fiiri hadda, akhiya, isla fahanaya, just simple question aan ku weydiiyay. Laba waan kuu haya. Waxaa iga tiri skinka dadka isbedbedelaya, allahuma salli cala Maxamed, iyo lafaha, labadaas. Kuwa kalena anaa kuugu daraya, sadaqa badan baa caawa bixinaya, anaa kuugu daray cadeymo kale. Okay, geneticskii, waxyaaba kale anaa kuugu daray, lakiin hadda tanaan ku weydiin waxa weeyaan just one simple fact: noole bini aadamku intaasoo dhan baynu jirnaama, noole uu bini aadan arkay isagoo noole kale noqonaya miyaynu haynaa aragti? Miyaynu ku haynaa?
Sidaas evolutionka uma shaqeeyo dee adaa Adaa fahamsanin.
Okay, kuma hayno. Yes or no? Ama waynu ku haynaa ama ma hayno, soo ma? Ama waynu ku haynaa.
Su-aasha way qaldan tahay Wixii adaa fahamsaneen, saaxib. Haddaa u baahan tahay oo kuu sharxay dee.
May, hadda fiiri, eg, anoo fahamsanayn su-aashaasaa ku weydiiyey. Yani eg, su-aashan waa yes or no question. Miyaynu aragnay?
Su-aasha way qaldan tahay. Yes or no maahan, su-aasha way qaldan tahayba because Evolution qaabka u dhac sidaas maahan.
Eg, miyaynu aragnay?
Ma fahamtid?
May waxaanu isbedela, eeg, fiiri, waxaanu isbedeloo dhacdhacay intaasoo malaayiinoo sano soo dhacdhacayay, innagu wuxuun ma ka aragnay horta? Wuxuun ma ka aragnay?
Malaayiin sano adi ma nooleed niyo aqligaas u shaqeeya, adiga gadagadaala u socotaay.
Hadda Kamaynu arag, soo maaha? Kamaynu arag, soo maaha?
Su-aasha way qaldan tahay, saaxib.
Yani eeg, fiiri, may fiiri, caddaymahaynu adeegsanaynaan doonaya inaynu Caddaymahan baan doonaynaa inaynu ogaano ma ku jirtaa aragti caddaymahan, aragti ma ku jirtaa aynu aragnay?
Evolutionka wuxuu u shaqeeyaa dhowr milyan oo sano dhacday.
Marka iminka waxaan isku raacaynaa maynaan arag bini aadamku
Waa aragnay. Haddeertaan kusoo saari karaa screenka haddaa baahan tahay, lafihii yani inta sano yani isku bedeleen.
Fiiri.
Fahamt? Yani
Lafihii ma ka hadlayo, lafihii kama hadlayo.
Haye.
Fiiri, lafaad wadataaye, lafihii kama hadlayo, ya, lafihii kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Noolahan aynu naqaano ee tusaale dawacadii oo noqonaysa noolo kale, ama waan idhaahno tusaale xayawaanada, haddaan ku weydiiyo tusaale chickenka oo kale, chickenku halkee bay ka timid evolutionary, ma garanaysaa?
Chickenka marka hore yani waxay ahaa jirtay yani kuwa waxay bird ahaa jirtay marka hore, ma garat?
Maxay ahaan jirtay?
Ya.
Maxay ahaan jirtay?
Shimbir ahaa jirtay, nooc min shimbir ahaa jirtay, ma garat?
Maya, dinosaur bay ahaan jirtay, fiiri, dinosaur bay ahaan jirtay.
Fiiri Ha, dinosaur waxay yani shimbirta waxay ka imaatay dinosaur ka imaatay.
Haddaba eeg, processka dhanay isa soo badbedelaysa dinosaurtu, adiga garanayda sizekeedii intay leeg tahay, ugu dambeyna chicken yar oo aad gacan qura ku qabanaysa inuu kusoo gabagaboonay. Isbedelkaa intaa leeg saasoo kale uu nooluhu isku soo badbedelayay, inagu isheena ma ku aragnay noole noole kale noqonaya?
Laakiin sidee ishaad ugu arkaysaa isbebedelka dhacayo?
Kumaynu arag markaa, soo maahin? Eeg.
Okay, listen, okay, Kuu sharaxo.
kala reebno.
Okay, ka jawaabo.
Eeg, waan ku aragnay iyo hadda fiiri, laba shay laba shay Laba shay ha kala saarno, bila, laba shay ha kala saarno.
Oh, ma hadli karaa he? Ma hadli karaa? Ma hadli karaa mase waa yani keliya iska khudbeynayo?
Laba shay ha kala saarno. Waa aragno, lafaha baad soo qaadanaysaa. Ana waxaan ku weydiinaya ah noole.
War ninkaan daynayo, warniyo, ma hadli karaa horta adiga?
Hay, hadal, hadal, soo dhawo.
Evolutionka waxa yani evolutionka waxa hadda la arkayo maaha, ma garatay? Oo wax isbedbedel dhacayo dhowr milyan oo sano way dhacayo.
Bas.
Marka annaga haddeertaan waa arki karnaa, ma garatay? Yani isbedbedel waa arki karnaa, ma garatay, haddeertaan oo yani
Adiga hadda dhahay lama arki karo.
May, evolutionka oo kale yani lama arkayo, laakiin haddeertaan yani waxaa la arki karaa oo kale yani selection la arki karaa, ma garatay? Yani oo yani xayawaanada yani wala selection la samayn kara, ma garatay?
Hay, ma dhamaysa?
Marka sidaas waa.
Okay, good. Waay, haddaba adiga waxaad iminka kusoo gabagabowday yani evolutionka markhaati umaynaan ahayn, uma hayno aragti ah noole noole kala tegaya. Lafaha iyagu waan ku hayaa, waa baab kaleya, iminkaynu lafaha ka hadli doonaa, laakiin caddaymaha aynu soo qaadanay ee evolutionka aynu usoo qaadanay kuma jirto aragti bini aadan uu arkay, ama anigoo aan arki karo, ama adiga arki karto, ama inagu aynu la derisnay aynu aragnay oo ah inaynu noole noole kale noqonayo aynu aragnay. Waaya, waxaad soo qaadatay
Adiga dhoobadii ma aragtay markii bini'aadamka laga sameynayay?
Eeg, fiiri dee, hadda soo muranka jooji hadda dee, eeg, muranka jooji.
Adiga ma aragtay markuu Ilaahay dhoobo ka sameynaya bini'aadamka?
Caddayn soo De hadda evolution aan ka hadlaynay, ma bilay?
Maya, waa sidaas oo kale aqligaada mogta.
Kulaylka soo socda Arkaysaa ma kulaylka soo socda?
Maya dee.
Arkaysaa, eeg.
Yani su-aashaada sida u qaldantaa ku tusinaya mogta.
Maya, hadda fiiri, fiiri. Fiiri, oh my God, imaqal hadda, kulaylka soo socda haddaba fiiri. Waayo, waxaynu u iman Markaa caddaynta waxaynu ka bilaabaynaa lafahan.
Oh my Allah dheh.
Lafahan waa fossil recordkii weeyaan. Way, haddaba mute-ka ka soo baxa. Waxaa ku weydiinayaa, waxa ii sheegtaa lafahani maxay ina tusayaan? Bal inoo fasir.
Lafaha waxaynu tusayaan yani si noolihii isku bedeleen, ma garatay, ee dhowrkaas milyan oo sano.
Okay, lafahan waxayna tusaysaa sidii uu noolahani noolahan ku noqday, soo ma?
Sax.
Saas miyaa dhahday?
Sidaas waay, noolaha waxaynu tusaysaa qaabkii isku bedeleen, ma garatay?
Ya.
Lafaha.
Codka ma ku maqlayo.
Yani lafaha waxaynu tusaysaa qaabkii isku bedeleen, ma garatay?
Lafahan. Okay, waaya. Haddaba hadal baan odhanaya, marka haddii uu qalad yahay, hadduu sax yahay, waxaan rabaa bal inaad comment aad ka bixiso. Lafahani dee maxaynu u adeegsanaynaa? Tusaale, theorygeeni evolutionkaynu haysanaa, ma lafahan marka aan doonayo inaan adeegsado xujo noocma abaan yani u isticmaalaya lafahan? See baan odhanaya? Okay, lafahan waxay markhaati u yihiin isbedbedelka uu noolu soo marmaray. Okay, lafahani haddii aan idhaahdo ka waran, lafahani waxay tilmaamayaan markhaati u yihiin evolutionary tree ama isbedbedelkii evolutionka ee waqtiga. Saas darteed noolaba noolahii uu ka imiday ama soo xigay waa uu uga muuq iyo aragti dhow yahay. Saas darteed midba midka uu soo dhow yahay waa uu u muuq eg yahay. Isku muuq ekaanshahani ay kuwa isku dhadhow ay isku eg yihiin waa mid iyaduna aragtida evolution theory markhaati u ah. Xujadaas ka waran?
Taa keliya maa yani.
Ma yani fiiri, hadalkaa ka waran yani?
Waa sax waaye, laakiin genetics xataa wuu ka dhexeeyaa.
Genetics anaa kusoo darsaday. Eeg, caddayntaa aniga keensaday anaa markaa ka hadli doona, laakiin adiga fossil fossilkaa niqaashayna Hadda
Waxaas maa dee wax si guud aan hadlayna mogta.
Yani genetics adi jeebkaada kama soo bixin, moogtahay, waxaan waa qof walba
Anaa kuugu daray genetics, waa caadi, waa isla tegayna. Hadda aan ku ekaano fossilka. Fossilka xujaan ka dan leeyahay, waxaan ka dan leeyahay aragtideedu waxay odhanaysaa nooluhu maadaama tadawuriga isbedbedel uu soo maray, noolaba noolaha uu ka dambeeyey ee uu xigo waa uu uga muuq dhow yahay, noolaba noolaha uu ka fog yahayna muuqoogu aad buu u kala fog yahay, maadaama gapka iyo silsiladda isbedel ee udhexaysay ay aad u fog tahay. Therefore, noolaba noolaha silsiladiisu ay isku dhow yihiin way isku muuq eg yihiin.
Way iska daba dhow yihiin.
Way isku muuq dhow yihiin de, ha, yani marka aragtideedii waxay ku saldhigatay xujadaas, waa xujadeeda koowaad een u adeegsanayo. Eglan noolaba noolu u dhow yahay, soma? Okay, ma daliil? Maxaa markhaatiya? Waxaa markhaatiya lafahan aynu helnay waa in lafaba lafihii ka dambeeyey ay u muuq ekaadaan. Soo saas maaha?
Sax.
Hade si ugu dambeyn, saas darteed waa in Homo sapienska uu u ekaadaa Homo habilis oo uu uga soo dhowaadaa marka la barbar dhigo, let's say, gorillaha oo kale. Soo saas maaha?
Sax.
Waa fahantay, soo maahan? Bila way la socotaa?
Ha.
Okay, haddaba aragtidaydu ma baaba'aysaa haddii aan helo noole isaga oo iga silsilad fog haddana ii muuq dhow?
Ah, ku soo celi, maxaa dhahday?
Egfeeri, xujadeennu sidan ay ahayd: noolaba nooluu ka imiday. Maxaa caddayn u ah? Waxaa caddayn u ah in noolayaashu marba marka ay silsiladda evolutionkoogu isa soo xigo ay isku muuq ekaanayaan, yacni ilaan de wuxuu usoo dhowaanayaa noolahan maanta uu yahay. Saas darteed midba midka uu uga dhow yahay ee uu common ancestor la leeyahay ee uu soo dhow yahay, tiri ahaan ay isku dhow yihiin, way isku muuq ekaanayaan marka loo barbar dhigo ka ay kala fog yihiin.
Sax waay, ha.
Qaacidada. Okay, haddaba qaacidadeeni waa taas, aragtideennii. Qaacidadan goormay jabaysaa? De waxay jabaysaa marka cagsigaan helo, marka aan helo noole halkan hore taagan iyo kii uu ka soo farcamay beri hore oo isku muuq eg. Haddii aan helo, maanay silsiladaasi contradiction noqonayn? Mayna jabayn?
Haye.
De may maana jabayn? De hadda ila fahano.
Haye, ku soco.
De hadda ku soco maaha, waxbaynu baranaa, ma aynu fahanno. Xujadan bay soo qaadatay, ma waa igu raacdo, sidan bay noqonaysaa.
Sax waay, sax waay.
De ha, waa sax waaye. Okay, waaye. Haddaba bilow, waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa noolayaasha, af Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa, maaragtay, xamaaratada iyo naasleyda la kala dhahda, laakiin af Ingiliish maadaama garanayso, waxaad ii sheegtaa noolayaasha marsupialska la yidhaahdo iyo maaragtay noolayaashan waad garanaysaa, soo maa, kuwa marsupialska iyo placentaliska kuwa la kala yidhaahdo. Ma kala garanaysaa labada xayawaan, labada nooc ee xayawaan ee placentaliska iyo marsupials? Ma kala garanaysaa? Okay, placentalis waxaa la dhahaa noolayaasha noole u eg dhala, sida tusaale bini aadanka ka mid a. Kuwan kale waxa weeyaan noolayaasha uu noolahoogu uu tusaale waxay dhalaan beed. Waxaa ka mid a shimbirtu. Shimbirtu beed bay dhashaa, kadib dee beedkaabuu kasoo baxaa ku iyada u eg, laakiin noolaha toos isagu u dhalaya ku isaga u eg oo bini aadankii baa ka mid a, eygii baa ka mid a, waxyaabahaas. Marka marsupialis iyo placentalis labada xayawaan baa la kala dhahda. Okay, evolution theory, maadaama aynu qaacidadaas aynu u dhigno, waxaad ii sheegtaa labadaas noole goormay kala baxeen evolution ahaan?
Wallahi faahfaahinteeda yani ma haya, ma garatay? laakiin masawir guud waa ka haya.
Okay, ma haysid. Waa caadi, anaa hadda kuu sheegay. Okay, anaa hadda kuu sheegay. Waxay kala baydheen beri hore, yacni early in the evolution tree ayay kusoo kala baxeen. Okay, so ma garanaysid?
Okay.
Waayahay, haddaba eeg, waxaa jira xayawaanadaas iyagoo gapka intaa leeg ay u dhaxayso, haddana xayawaan marsupialisa oo u dhow xayawaan placentala, bedel min halkii wixii placental ah, maadaama ay soo kala baxeen, dee wixii placental waa isku abtirsiin. Saas darteed midba midka uu placental yahay buu ka xigaa kan kale ee marsupialiska ah. Therefore, ilaan aragtideeni baynu wadnaay, midba midka uu uga dhow yahay waa inuu uga muuqi kaadaa. Laakiin kalluunka iyo elephantka iyo maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, xamaamka nooc ka mid a shimbiraha, yani horta Soomaaligeena mushkilad yar baa jirto waxoogaa, waa buur oo kelmado xayawaanadu waxay kala leeyihiin, tusaale chimpanzee iyo gorilla iyo maaragtay waxyaabahan waxay kala leeyihiin, way kala duwan yihiin sida caadiga innaga, laakiin.
Daayeerun baynu nidhahnaa. Saas darteed Soomaaliga oo kooban awgeed haynu isku soo qaadano han tusaale. Okay, Cumar, adaan ku weydiinayaa. Ustaad Cumar, ma joogtaa? Ustaad Cumar?
Ku jiraa maleyna mute kusoo baxo, ustaad.
Sheekh Cumar, mute-kaad ku jirtaa. Waxaan u baahan, Sheekh Cumar, inaad sawir soo yar dhigto, sawirkan dabagaalahan maaragtay duula iyo kan kale ee laabta yar furan leh. Ustaad Cumar.
Ha ustaadi, cafwan, raali ah, waa maqnaa.
Okay, ya.
Miya sinjaab ma ka hadloosaa?
Waxaan ka hadlayaa maaragtay sinjaabka yare, sinjaab uljiraabiga ay dhahdaan carabiga, oo nooc squirrelska ka mid ah.
Ah, sax.
Marka laba nooc, nooc wuxuu leeyahay placental iyo nooc marsupials oo isku eg. Marka labadaasi sawirka ma ka haysaa?
Haye, haddaa soo saaraya.
Okay, soo saar sinjaab uljiraabiga. Marka waa labo xayawaan oo ay tahay inay kusoo kala baydheen very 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 far evolutionary tree, haddana muuqoogu uu isku eg yahay. Hadda bal natus, Sheekh Cumar oo noo soo share gare. Sheekh Cumar. Aha, okay. May sawir ka yar fiican baa jira. Waxaa la yidhahdaa gliders baa la dhahdaa af English ya.
Ha, midka oo midiga waa jaraabi weeyaan.
Okay.
Ha, kan kalena no.
Af English gliders baa la dhahdaa. Okay, bila laftigaaga waa baari kartaa the gliders iyo
Kalena waa almashimi weeyaan, almashimi, ma fahantay?
Yes. Okay, labadaas eeg. Hadda waxaan ku weydiinayaa kaas labadoodan maroodiga iyo jiirkan iyo kan kale, labadeebaa isku eg baynu odhananaa? Saddex haddaynu halkaas soo qaadno, maroodigii ama kalluun ama aan idhaahno iyo labadoodan, midkee baa isku eg? Tusaale mid mid aan soo qaadano, maroodigii iyo waxaad soo qaadataa kan midigta lagu hayo iyo kan bidixda lagu hayo. Saddexdoodaas labadee baa isku eg haddii aan ku weydiiyo, midkee baad odhan lahayd, bilow?
Labada meesha saaran.
Fariid, fariid. Okay, haye, labadeebaa laakiin evolution ahaan isa soo xiga?
Wallahi ma aqaan, inaad soo fiiriyo waay. Magacooda ii sheeg, waa fiiraa.
Okay, labada evolution ahaan isa soo xigay waxa weeyaan labada isku placentaliska ah, kaa mashiimiga ah ee bidixda iyo maroodigu waa waxa weeyaan waa isku team, waa placentalis, waa kuwaas noolo eekayaashooda dhala. Kan kale ee glideriska ah isagu wuxuu ka tirsan yahay liinkan kale ee xayawaanada ee tadawurka ee marsupialska la dhahdo. Sidaas darteed natiijada aynu nimaadno odhaahda odhanaysa maadaamuu evolution dhacay, caddayn waxa u noqonaysaa in noolaba noolaha uu u waqti dhow yahay uu uga eg yahay, waxay ku aasmaysaa halkaas.
Doctor Axmed, kooluu jiraa u maleyna.
May fahantay hadda?
Kooluu jiraa, kool.
Ya?
Kooluu jiraa, hadduu soo laabtay.
Ha, hadda Bile, may maqlaysaa, Bile?
Ha, waa fiiraya, ma garat waxa. Waa baaraya, ma garat.
Okay, waa caadi. Waa soo fiirinaysaa. Marka hadda waxaan ku weydiinayaa, mar dhaweyd waxaa iga dhahday noolaba noolaha uu uga soo xigo waxay caddayn u tahay inuu uga eg yahay aragtida evolutionka.
Fiiri, muuqaal keliya maaha, ma garat, yani waxyaalo badanaa jiro.
Maya hadda Maya, fiiri. Fiiri, qaacida inoo tahay.
Adi wixii waa soo Soo gaabis.
Horta okay, wixii kale waynu soo qaadanay, laakiin qaacido aad igu raacday baa jirtay oo ku salaysnayd muuqaalka.
Muuqaal keliya maahan dee, ma garat. Yani waxaan
Ma keliya maaha, waynu u imanaynaa. Eeg, genetics wax kasta waa dabagalnaa, laakiin horta halkaas xabadaas ma jabtay?
Maya, yani muuqaalka muhiim maaha.
Qaacidadaad ina siisay Hadda ma jabtay qaacidadii aad ina siisay? Ma jabtay?
Maya, Qaacide adaa keensatay, ma garat, laakiin yani maahan taa.
Sheekh Cumar, Xamdi, kayf ani maa keensaday mise adiga waa igu raacday?
Misku waafaqin. Waa ku raacday, haa.
Waa kugu raacay, laakiin taa qaacide maahan.
Okay, marka adi markaa igu raacaysay maanlaawe ma ahayd markaa, mise ani baa ku qasbayay markaa igu raacaysay?
Yani Maya, waa sax dee, ma garata, laakiin yani wax muhiim maahan.
Wixii aad igu raacday fiiri, wixii aad igu raacday heedhe ma baaba'een hadda?
Fiir, muhiimad maahan taas, ma garat.
Muhiimadda maaha. Fi eegda hadda haddii wax kasta aa ka murmayso, fiiri, eeg eeg Eeg, kuwii noolaabaad kala saari kar leedahay, lafaha intaynanu tegin Lafa 5 milyan ka hor aad ka hadlaysa iska dhaaf, kuwii noolaa ayaan hadda kala saari kar laanahay.
Muhiimadda waxa lafaha waa, ma garat.
Bilow ani maxay iga dhahday bile? Waxaa iga dhahday evolution waxaa caddayn u ah noolaba noolaha uu soo xigo waa inuu uga muuq dhowaadaa. Yes, waxaan ku weydiiyey, qaacidadaasi ma jabaysaa haddaynu cagsigeeda helno, oo ah labo evolution ahaan kala fog haddana isku muuq dhow oo iskaga dhow labadii isa soo xigay? Haabaad iga Live ma kuu tusay?
Waxaa ii sheegtaa xayawaanada magacooda ii sheeg.
Labadiiba ma kuu tusay live?
Listen, xayawaanada magacooda ii sheeg, waa soo fiiraa.
Labadiiba live ma kuu tusay? Labadiiba live ma kuu tusay?
Mimuqlasa horta?
Labadan aad arkayso, fiiri, labadii live ma kuu tusay? Horta anigu pointigaa kama tegayo ilaa aad
Dhib ma lahan.
Waxaa imikadan
Fiiri, waa soo fiiraa, magacooda ii soo qor horta. Yani ana hadda fiiraa. Okay.
Hadda fiiri, fiiri hadda, eeg horta, eeg, eeg, qaacidadii aad noo dhigtay ma jabtay imika?
Horta adiga yani Mimuqlusa horta?
Ma jabtay? Dee qaacidadii muuqa, eeg, muuqaan isku raacno inoo yaalay ma?
Horta codkii ma la maqlaa?
Si fiican baan ku maqalnaa bile, si fiican baan ku maqalnaa.
Haa, waxaa ku dhahay magacooda ii soo qor, hadda fiirina, ma garat?
Marka adiga horta ma
Magacee raadinayso maxaa waaye?
Adiga hadda walahaa waan soo baadhanayaa soo adiga soo baadhanayay, hadda soo baadhanayay.
Xayawaanada magacooda ii soo qor.
Ma labadan hortaadii ka muuqata miya?
Adiga hadda soo baadhanayay, hadda markaad baadhaysay soo adiga hadda soo baadhayay mar dhaweyd Google-ka markii aad ku jirtay ma soo
Haa. May placenta fiiraya, ma garat? Laakiin baaritaan haddaa u baahan tahay si fiican usii baara hadda.
Ma hadda muuqa oo aynu ka hadlaynay oo aad igu raacday, maxaa ka leedahay? Ma kusoo halkaas qaacidadaasi may noogu jabtay?
Wixii dhaas ku hubiyo waa soo maahan ya.
Okay, marka taasna ma garanaysid, soo ma ahayn?
Yani wixii dhaas ku hubiyo waa soo kuma dhihin adiga, yani intee wax kaa murayan.
Maya hadda Laakiin yani eeg, fiiri, maya, qaacidadii baan ka hadlayaa. Eeg, qaacidadii aynu isla soo qaadanay, tusaalahan aan hadda ku tusay ee shaashadday dadkuna arkayaan, haddii uu sax noqdo, soo qaacidadaasi ma baabi'in?
Ma baabi'in because yani isbebedelku xayawaanada yani isku ekaa karaan mana isku ekaa karaan, laakiin muhiimadda waxaa weeye yani qaabkii isku bebedeleen, ma fahamta?
Fiiri, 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 eeg, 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 eeg.
Lafahoodii, geneticskoodii, waxaas oo ma garata?
La jiifiyaano bannaan, la toosiyaano bannaan, theory kuma dhisanto. Eeg hadda adigu mushkiladaa ku haysataa mogtahay? Kow, evolutionkii xataa ma garanaysid, ma ka fahansanid walaa shay. Xataa xujooyinkan evolutionka sidaa loo adeegsanaya anaaba maantada dhan ku caawinayay oo haytana sidan u dhig, bal selectionka halkan waa kuu nanabayay. Wixii hadda markaa iska kala daadiso haddana, ya way maqlaysaa bile? Wixii hadda markaa iska kala daadiso hadda mar kasta maa kusoo kabaa, mar kasta maa kusoo caawiya. Imika eeg, imika eeg.
War Saaxiib.
Eeg, fiiri, ta hore waxay ahaan lahayd gap knowledgeed iyo cilmiyeed. Imika waxaad ku dartay contradiction. Waxaad leedahay markii hore waxaad igu raacday midba midka uga muuqdhow yahay inaa uu ka xigo evolution ahaan, ayna taasi caddayn u tahay. Oo anigii ku lahaa fossilka markaa waxaynu u adeegsanaynaa inaynu soo ogaano noolaba noolayaashuu ka yimiday uu uga muuqdhow yahay. Okay, anigii tusaalaha kuugu soo qaadanayo Homo habilis, maaragtay, bini aadanka ama Homo sapiens, anigii tusaalaha kuugu soo qaadanaya, waa igu raacday. Haa haadaasaa maanta dhan haysay. Hadda marka aynu qaacidadii isla gaadhnay ee aan isku raacnay ee qaacidadii sidii bbda ay dalooshantay, laakiin waa caadi. Waxaa la dhahdaa wani qaacidadii sidaas aan u dhignay dalool weyn bay tani ku tahay, lid bay ku tahay. Laakiin imika maxaad rabtaa inaad tidhaahdo? Wixii aad caddaysay iyo caddayntaydii hore labaduba evolutionkay caddayn u yihiin. Yacni shaygii aad igu raacday inuu lid ku yahay.
Fiiri.
Eg, markii hore ani maxaan ku idhi?
Wixii waa simplify garaynaysaa moogta.
Waxaan ku idhi haddii aan helno laba xanuun, laba xayawaan oo iyagoo gap weyni u dhexeeyo, maca daalik isku eg, dee theorygaas sow qalad ma noqonayso qaacidadaas? Haa waad iga dhahday. Ani haa maa kaa siiyey, adaa idhi haa. Dee haddaba haadii aad tidhi, adi qaacidadii gacantaada ma ku burburisay? Ma burburayseedu waa xay marka hore iga tiri way burburaysaa.
Fiiri, xayawaanada inay Okay, dhegeyso. Xayawaano yani isku dhow inay kala muuqaal duunaadaan waxyaalo badan sababi kara, ma garat? Marka xayawaanka magaciisa ima sheegin, wixii waa ku dhigan tahay, ma garat?
Waxaa sababi kara maaha inay kala inay kala may sababta maynu ka hadlayn inagu, maxaa sababi kara kamaynu hadlayn. Inaga doodeennu waxay ahayd noolaba noolaha uu u dhow yahay waa inuu uga muuq ekaadaa labada noole aadka u kala fog ee gapka weyn u dhexeeyo. Haddii ay isku ekaadaan, aragtideeda been bay ku tahay ama aragtideeda lid bay ku tahay.
Fiiri, laba noole Laba noole isku dhow xataa way kala muuqaal duunaa karaan, ma fahamti? Waxaa sababi karo meeshay ku nool yihiin.
Taa anigay xujo ii tahay. Taa fiiri, taa anay xujo ii tahay.
Listen.
Fiiri, taa anay xujo ii tahay. Adiga taas way ku baabiinaysaa. Adiga qaacidadaad inoo dhigtay, qaacidadaad inoo dhigtay adigu raacday waxay ahayd
May, may, may. Ii dhegeys, adaa ii hadlayn, ma garat? Anaa hadlaya moot.
Ma hadashayba adigu xujadaada adiga soo dhigay. Waxaad tidhi Noolaba noolaha uu uga dhow yahay waa inuu uga ekaadaa. Marka waxaan ku yidhi aragtidaasi
Ee taa keliya maahan, yani noolaha ku isku dhow isku ekaa karaan, wayna kala muuqaal duwnaa karaan, waxyaalo badan sababaya, ma garata?
may fiiri fiiri ma ku idhi ma ku idhi dhegeysta, dhegeysta, ma ku idhi ma ku idhi Laba ma ku idhi mar haddii qaacidadu ay ku salaynayso laba kastoo noolo ah oo isxigaayey ama isku dhow oo common ancestry leh.
Warni adi meelaa ku dhegnaan, ma garata saaxib?
May, fiiri, fiiri, fiiri bile May, meel kuma dhegani, meel kuma dhegani.
Meelaa ku dhegan tahay, ma garata maanta?
May, fiiri, eeg, waa ogahay waa kululaatay, waayo adiga isdilay. Hadda aniga ma hadlaya xabaddan. Hadda aan ku sheego, aniga waxaan ku idhi war haddii aan helno, maadaama adiga leedahay noolaba noolaha uu evolution ahaan uu kasoo xigo waqtigiisu ee uu kasoo farcamay waa uu uga muuq dhow yahay. Waxaan ku idhi arrintaa waxaa ka dhalanaysa bilow in noolaha xagga u shisheeya jooga iyo labada noole ee gaabka silsiladda weyn ee evolutionkii uu u dhexeeyo inayna isku muuq dhowaan. Therefore hadday isku muuq dhowaadaan labadaasi, waxay baabiinaysaa aragtidan. So saas maaha?
Sababtii taa keliya maahan, taa keliya maahan.
Haa baad iga dhahday. Haa ma iga dhahday adiga? Haa ma iga dhahday?
Listen, listen, hadda kuu sheegay.
Haa baad iga dhahday, dadkaanaad markhaati gashaday. Haa baad iga dhahday, soo maahay?
Listen, hadda kuu hal adi ma ii hadlay mise anaa hadlayo?
De may, haa ma iga dhahday horta? Wixii eg, wixii aad ka laabanayso ma fiicna, mogta wixii hore tiri eg. Haa baad iga dhahday.
Maya dee. Adiga wixii waxaa rabtaa moota ilaa yani meel box ilaa gelisaa rabtaa moota maahan.
Okay, hadda fiiri, eg, eg, eg.
Bilow si hore ugu Si hore ugu sii
Bogoska adiba isgeliyey. Eg, ani wixii aa hore igu raacday maxaa uga cararaysaa iminka? Ani waxaa igu raacday evolution ahaan.
May dee, ani ma ogey moota ilaa yani bahasha box ilaa gelinaysa ani yani xayawaanada ayagoo isbedbedela, ma garatay?
De hadda may hadda Bal hadda fiiri, inaad bogosi gelinayso ma ogeyn.
Isku ekaa karaan, muuqaalkoodana wuu kala duwnaa karaa.
Inaad bogosi gelinayso ma ogeyn. Marka haa ma iska lahayd marka adiga?
Okay, listen, listen, adini waxaa rabtaa dood keliya rabtaa, ma rabtid moogtahay Yani fiiri, xayawaanada yani way isku ekaa karaan, muuqaalkoodana wuuna kala duwnaa karaa, waxyaalo badanaa sababi kara, ma fahamtay?
Ma dood ma rabo. Dood ma rabo, dood ma rabo, dood ma rabo. Eeg
Haddaa u baahan tahay kuu sharaxi karaa wax sababaya.
May adiga adiga doodaadi maxay ahayd? Doodaadi maxay ahayd? Maxay shariixin taa maynu ka hadlayna. Doodaadu waxay ahayd maadaama evolution theory aan u adeegsanayo fossilka inaan ka caddeeyo noolaba noolaha uu ka imiday waa uu uga muuq dhow yahay marka la barbar dhigo ka ay kala fog yihiin evolutionary tree ahaan. Waxaad iga tidhi war arrintaasi saas ma haa waaye. Marka noolaba nooluu ka xigo uu uga muuq dhow yahay, haa baad iga dhahday waaye. Waxaan ku yidhi haddaba haddii laba noole oo aad u kala fog ay isku ekaadaan oo ay iskaga ekaadaan labadii isku dhowaa, ma jebinaysaa arrintaas aragtidii? Ilaan doodaadu waxay ahayd laba qof isku eg baa iskaga dhow.
Okay, dhib ma lahan.
Waxaad iga tiri haa, haa baad iga tiri.
Waa ku qaldan haddaa haa ku dhahay.
Inaad dhiiqay gelinayso ma ogeyn iminka.
Okay.
Adi baa dhahaya inaad dhiiqay gelinayso ma ogeyn, laakiin haa baad iga tiri markii.
Okay. Adi waxaa rabtaa moogtahay ilaa waxaan ku marmarsiyotaa rabtaa moogta. Okay.
Ma hadda haa baad iga tiri markii.
Haddaa haa dhaha waa ku qaldanahay.
Haa baad iga tiri markii.
Waa ku qaldanay haddaa haa dhahay. Okay.
Okay, bas eeg, waa caadi. Qofku waa qaldamaa.
Yani adiga wixii dood lee rabtaa moogtahay.
Marka xabadaas Maya dee, eeg hadda fiiri, adiga xujadan evolution ka caddaynaya caawa naga dhahday. Ani waa ku dhegeysanay. Waxaan ku waar dooda ha isku aqbalin evolution. Haddaa hawshaa furto bilow ka bixi weydaa, waa kuu digay. Iminka waxaa laba kala daa.
May, may, waa ka hadli karnaa, wax dhib ma laha.
Aniga markii hore kuu sheegay, markii horena dhibtaasaan kaala kulmay bilow sayniskaad ku lalayso eed marka dambe ma garanayo ku dambaysiinayso. Labada orod kala daa inaad soo daliishato shaygii iyo markaan kugu qabto ma garanaya aad tiraahdo.
Oo ma garanayo maa ku dhahay hadda? Ani ma garanayo maa ku dhahay mise waxaa ku dhahay xayawaanada yani
Waa markii imisaad maanta dhan ku kastoo tagtaba ma garanayaad ku dambaysiinaysaa. Buuggii Lawrence Krauss isla tagnay, Universe from Nothing, habeenkii dhaweyd same thing.
May.
Saynis baad dabagalaysaa, ku ordaysaa. Markaan kaaga daba imaado ma garanayo ma garanaya ku xigta.
Adiga hal buug aa soo akhrisatay.
Marka labada orod mid kala daa.
Hal buuga lasoo akhrisan waxa lagu leeyahay mataqaanaa buuggii? Qofkii hadduu ku dhaho buuggaan ma soo akhrisan ma garanayo.
Orodka hore sayniska ku ordayso iyo orodka dambe ma garanayada, labadaa waa inay kala hadhaan.
Yani niyo adi niyo Caadi matid niyo. Hal buugdaa soo akhrisatay yani waa la soo ordaysaa miya?
Waa inay kala hadhaan. Waa inay kala hadhaan ya
Yani qofka duusan buug soo akhrisanin kama dhigin moota inuu topic dhan garanayno, kama dhigin moota.
vile. May, kama dhigna, laakiin hadda waxa adiga ku doodaysa soo deliishanaysa waa inaad garanaysaa dee.
Ya.
Haddaanad garanin maxaad usoo deliishanaysaa? Ma inaad meeshaas ku ceebsan rabtaa?
Hadda waxaa garina ma aragtay? Hadda waa kuu sheegay moogtahay xayawaanada yani isbebedelkooda, xayawaan isku ekaa karaan, muuqaalkoodana way kala duwanaa karaan, soomaan?
Maye, haddadan maxaad iga dhahday mar dhaweyd? Mar dhaweyd waxaa iga dhahday
Muuqaalkooda inay isku mid ahaana muhiim maahan. Waxyaalo badan sababi karo.
May aniga aniga taale Aniga doodaale, doodaasina aragtidaadi kasoo horjeedaa in nooluhu isku ekaan karo uuna kala duwanaan karo regardless of wuxuu doono. Taa anigaa doodeeda iskale. Adiga laakiin maadaama theory of evolution aad difaacayso, xujadeedu waxay ahayd maadaama lasoo kala tafiirmay oo tadawur lasoo wada kala maray, midba midka uu ka xigo waa inuu uga muuq dhawaadaa, fossilkuna waa inuu intaa caddeeya. Iminka qaacidadii baaba kuwii noolaabaa jebiyey, iska dhaaf kuwii dhintay.
Fiiri, Fossilka taa wuu caddaynaya.
Iminka 12 milyan baa rabtaa inaan kaa dhegeysto. Kuwii noolaana waa kuwan burburiyeyba qaacidadaadii.
Laakiin fiiri. Okay, dhegeyso marka. Fossilka wuu caddeynaya xayawaanada si yani u kala dambeeyeen, yani si isku yani isku ekaayeen, ma garat? Si yani isku bedeleen.
Laakiin qaacidadii
Fossilka wuu caddeynaya. Fossilka wuu caddeynaya.
Ruulkiisii muxuu fossilku muxuu caddeynaya?
Laakiin xayawaano way jiraan oo ka muuqaal duwan parentkii, ma fahamte? Ka muuqaal duwan.
Maya.
Sababtan waxay tahay cimilada, genetics, waxyaalo badan jiro.
Maya.
Yani isdhexgal Xayawaano kale maybe. Marka waxyaalo badan jira, ma garatay? Marka ma ahan in muuqaalkooda inay isku mid noqdaan waajib ma ahan, ma fahamtay?
Okay, hadda bila haddaba iga dhegeysaya, si fiican ii dhegeyso. Eg, aragti marka uu la imaado sayniska waxaa la dhahdo, wax jirta la dhahdo falsification test. Falsification test waa maqashay, soo maha?
Haye.
Ma maqal, soo maha? Falsification test, okay. Falsification test waxa weeyaan aragtida aad soo bandhigato waa in la helaa wax burin kara, waayo aragti aan buri karin ma jirto. Waa inaad tiraahdaa aragtidayda waxay buraysaa. Tusaale, Albert Einstein oo kale aynu soo qaadano, E equal mc square waaye. Halkaa maxaa constant? Waxaa constant speed of light, soo maaha? Speed of light hadduu constant uu noqon waayo, qaacidadaasi way burburaysaa, way jebinaysaa. Theory of relativity hadduu speedku uu speed of light hadduu constant noqon waayo, way burburaysaa. Okay, good. So every theory waxay wadataa toolskii lagu burburin lahaa. Okay, waa in waxay waxaa la helaa. Haddii waxay waxaa la waayo, intaan waxay waxaa la helaynin, aragtideedu way taagan tahay. Iminka aragtida evolutionka, hadalladan ah fossil baa caddaynaya, waxaan oo dhan maxaa la dhahdaa? Waa iddicaa. Saas darteed maxaan kugu bilaabay? Qul haatuu burhaanakum, daliilkii ii keen. Daliilka waxaad iga tiri lafo 10 milyan oo sana ah iyo waxbaa jir jira baad iga tiri. Okay, rule ka samee, yani dood ka samee. Eeg, lafaa jira uun daliil ma noqoto. Waa inaad tirahdaa lafahani waxay daliil u yihiin oo caddayn u yihiin isbedbedelka noolaha. Qaabkay caddayn ugu yihiin waxa weeyaan noolaba noolihii uu ka date uu dambeeyey ee uu ka taariikh dambeeyey ee lafihiisu ay ka dambeeyeen waa inay noqdaan kuwa isku eg, waa inay iskaga ekaadaan marka loo kuwii ka horreeyey, yani kuwa gapka weyn u dhexey waa inay iskaga ekaadaan. That's the rule. Marka imika waan fahmi karaa. Therefore theorygaaga maxay wadataa? Falsification test. Waa theory u fadhiisan karta imika. Marka maxaan odhanaynaa? Waxaan odhanaynaa haddii aynu helno cagsiga aragtidaadaasi, dee aragtidaadaasi way burtay. Adi waxay iga tiri haa, way burtay. Walow iminkaan waa ku qiraya, waad saxsan tahay. Waxaad iga tiri waan qaldanaa, inaan kugu raaco may ahayn. Atawbatu khayru min inaanu qofku toobad keenina. Okay, laakiin
Niyo waa iska qudbeynaysaa, fiiri.
Ahaa muuqo waa jabtay dee, waa jabtay.
Dhegeyso.
Wixii ay ku taagnay theorygu markii hore muxuu ahaa?
War niyo adig waa isku adaa isku camiraya ka hore. Yani fiiri.
Aniga waxa isku camiraya adiga waxaagii garan la difaacan garan la iman garan la ma garanaya waa garanaya isku dhex yaacay.
Maxaa yani wax walbaa kuu sheegay yani waxaa leedahay mayaa leedahay mowta. Yani waxaa ku dhahay xayawaanadu, yani noolaha wuu isbabedelayaa ku dhahay, ma garatay? Yani muuqaalkooda yani wuu isku ekaa karaa, ma garatay?
Qaabkaasoo kale u dhig.
Mana isku ekaa karo.
Fiiri.
Waxyaalo badanaa sababa inuu muuqaalkooda kala duwanaado, ma fahamtay? Waxaa la hayaana yani muuqaal keliyana maahan. Waxaa la hayaa genetics ha jiro, yani waxaa jiro natural selection ha jiro.
Geneticska haddana ha isku tegin iminka fossil.
Waxyaalo badan jiro.
Adi fossil, adigiibaa fossil aan kaa dhignay iminka saa fossil uga hadlaynay.
Marka adiga waxa adi fiiri, adi waxaa noo cadeysaa inaan dhoobo ka imanay, noo sheeg bal.
Ma hadda evolution aan ka hadlaynaa, ma topic ha ka cararin ee dhegeyso.
Mayda.
Wanigi ku lahaa evolution haddaa galayso, evolution haddaa galayso, waa inaa waxeedii wadataa, hubkeedii wadataa.
Adiga yani
Iminka eeg, waxaan aad leedahay anu waxaan rabaa inaa qaabkaa u dhigto. Eeg, fossil baa caddaynaya ma loo baahna, waxaad isiisaa.
Evolution horta caddeynaa loo hayaa, ma garat? Laakiin maxaa islaamka caddeyn maxaa loo hayaa?
Adiga
May, at least lafaa la hayaa, yani waxaa la hayaa dooda la hayaa, ma garat?
hadda adiga waxba caddayn Ma evolution evolution ma garanayo waxaad iminka iga tiri, soo maaha?
Yani Adi caddeemaha haysid maxaa waaye oo nabi yani waa meel lagu qoray.
Waan qaldanaayo dhiiqaad gelisay waxaad lahayd, soo maaha? Evolutionku
Qur-aanka lagu qoray.
Evolutionku waa wixii, fiiri, dhiiqaad gelisay, soo hadda maad dhihin evolutionka?
War saaxiib. Dinosaur ma aaminsantaadi?
Caddayntaa doonana inaan maqalnay.
May, ani evolution waa kuu sheegay, saa caddeynta kuu sheegay, ma garat? Dee wixii ma qaadanaysid, wixii runta ma qaadanaysid, ma garat?
Xujo caadiya keen, xujo caadiya keen. Okay, hadda ani ma ku caawiya, hadda caddayn ma ku siiya adiga caddayn?
Icaawi kuma dhihin, soo maahan?
Evidence ma kugu taageera? Ma hadda caddaynaan ku siinaa, adiga waxaa rabtaa caddaynta waa inaad caddayn fiican caddaynta adeegso.
Maya, adi haddaa u baahan tahay caddeyn waa ku sii karaa caddeyn.
Okay, yaanan kaa baabiino.
Maya, caddeyn waan ku sii karaa haddaa u baahan tahay. Caddeyn noocee u baahan tahay adi?
Maya, fiiri, fiiri, evolutionka aduu adiga dhahay dee caddayn baan hayaa un bay kaaga soo dhigto, adiga keeni waaye. Ani ka waran haddaan kugu sadaqaysto dhowr caddaymood oo evolutionka oo argument, ma difaacan doontaa haddaan ku siiya imikadan?
Fiiri, waxaas iska daa. Haddaa caddeyn u baahan tahay hadda caddeyn lafaha kuu sheegay, yani ma aqaan meeluu kaa mara, ma aqaan.
Bile.
Maxaa kaloo yani caddeyn noocee kaloo u baahan tahay?
Bile. Bile. Fariid Bile, baaraka Allahu fiik. Bile, baaraka Allahu fiik. Caqligiina markii dhaweyd halkuu ku dambeeyey waynu ogeyn doodiisu. Iminkana evolution halkay ku dambeysay waynu arkaynaa.
Adiga dhoobadii ma caddeyn kartaa horta ku weydiiye?
Halkay ku dambeysay iyadna waan arkaynaa.
Kolley Xamdi iyo waynala joogeen.
Adiga dhoobada ma cadday kartaa aniga ku weydiiya?
Caqliga halkuu Halku doodii caqligu halkay tagtayna waa la ogaa, iminkana evolution halkay marayso waynu ognahay.
Dabcan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Bini'aadanka dhoobo ka yimaada lama cadday karo. Waa un wax Qur-aan ku qoran, ma garat?
Waxaa samaysaa muranka muranka markaa ka timaado, fiiri, markaa muranka ka timaado bila midaa ku fiican tahay, mogtahay, ma garanayadu way fiican tahay, laakiin eeg, waa inaad ma garanayo markaad tidhahdo, waa inaad buugii qalin soo qaata, waa inaad sheegii diraasaysaa, waa inaad barataa.
Ani ma garanaya ku dhaha, laakiin adiga yani ma garanaya ma dhehaysid oo waa yani waa doodaysa adiga, ma garat?
Iminka hadda eeg, hadda fiiri, Eeg, ma ogtahay Idris waxa uu soo qoray convergent evolution, list of convergent evolution Google-ka ku qor, waxa kuusoo bixi doona xayawaanadii iminkan ku sheegayay. Anigu hal tusaalahan kuusoo qaato halkaa inoo yaalla oo ah labadaa dabagaale. List of convergent evolution list ku qor Google-ka, intaasoo xayawaan oo saa isku soo xigxigaad arki doontaa. Kuwanun maaha tusaalayaashu, darsin baad arki doontaa oo shimbiro ay ku jiraan, waxaasoo dhan ay ku jiraan. Marka baaraka Allahu fiik, waxaa samaysaa wax badan soo bara insha Allah. Ya aad baa ku salaamayna.
Waa ku salaama saaxib.
Bila qof kale haddaa haysid waa keeni kartaa, ma fahantay? Oo aqoontii iyo cilmigii iyo garashada ilaa, ma fahantay?
Adi ma noo caddey kartaa niyo yani dhoobada saa ugu imaanay, ma caddey kartaa?
Dhoobada waa sahal waaye.
Haa.
Dhoobada waxaa ka horeysa
Haye.
Kaale fiiri, sax.
Dhoobada waxaa ka horeysa, mogtahay, horta in maankaaga iyo caqligaaga lagu socdi, mogtahay, qof caqligii ka maqan.
Haye, adi maan ma lihi, ii caddey waaye adi, ma garat? Wax ma kala ogi, ii caddey adi.
Hadde okay, dee qabla ma maaragtay aan kuu caddeyn, horta maanka inaad soo ceshitid maho.
Bilaadanka inuu dhoobo ka imaaday wax caddeyna loo haya ma laha, ma garat?
Okay, hadda fiiri, fiiri, anaa ku cadaynaya.
Yani un Waa un wax yacni Nabi Maxamed iska sheegta, ma fahamte? Wax runa maaha.
Anaa ku cadaynaya. Hadda adi waxaa ii sheegtaa inaananu dhoobo ka iman, maxaa ku cadaynaysaa adi? Maxaa daliil ku ah inaananu dhoobo ka iman? Ila evolutionkii wadigan soo cadaysan waayey evolutionkii, maxaa ku haray?
Yani Waxaa dhahdeen yani Ilaahay yani waxaa dhahdeen universe iyo timeka ka baxsan yahay dhahdeen, laakiin asoo ka baxsan haddana dhoobuu bini'aadamkii ku sameeyey.
What's the alternative? Bedel de maxaa Eeg de hadda hadda mushkiladda adi naga ka haysata waxa weeyaan halkanaad joogtaa, haddana halkan kale ku ordaysaa.
Yah.
Hadda iminka haddaa Ilaahay tagta, haddana iga qabtahay baa ku dambeynaya, ma garanaya dambe ayaa inoo soo socota haddana. Marka intaa ma garanayo odhan lahayd, ha isku furin baab kale. Iminka baab baad furtay.
Horta In anaga eraa dhoobo ka imaanay, caddeyntii adaa lagaa rabaa, ma garat?
Bas halkaa ku ekow, eeg, halkaa ku ekow. Haddaa haddana Ilaahay gasho, haddana iminka mar dhow evolution kasoo kaxee, caqli kasoo kaxee, mid kasta ma garanayo ku dambeeyey.
Ya.
Marka eeg, haddana Ilaahay ma garanayo intaa ku dambeyn lahayd.
Adiga warkaas ka bax, adigi cadday iraa dhoobo ka imaanay.
Soo maanta soo maanta Fiiri, soo maanta soo maad soo practice garayn dhoobo in laga imiday, inaad lidkeeda aad hayso ood caddayn karta inaan dhoobo laga iman. So taasaad maanta kusoo dadaasho soo diyaarisay ma adiga su-aasheeda ku celcelinaya, xabaddaas waad ka adag tahay, soo ma?
Adini caddeynta laakiin warkaa mudan ka baxday.
Xabaddaa ma ka adag tahay?
Inuu Ilaahay dhoobo naga sameeyey cadday, saaxiib.
Hay, ma ka adag tahay? Doodaada ma xajisan doontahay? Ma ka adag tahay?
Ani adigoo dhan kaa adkaynayo ee su-aasha ka jawaab adi.
Okay bile, xabadda un bal xabadda un competent ma ku tahay? Xabadda amay ma garanayo dambe ay naga daba timaada haddana saan maanta dhan ma garanayo u haysa baa xiiqnay annaguna.
May arrintan dhoobad waa fahamsanahay, saaxiib.
Okay, alxamdulilah. Haddaa wuxuun ka adag tahay noloshaada way fiican tahay, ma ogtahay? Maanta dhan ma garanayo, ma garanayo, ku orod, ma garanayo. Okay, hadda midaan ku weydiinaya, waxay ii sheegtaa evolution baaba'daya bedelkeed maxaad leedahay iminka? Dhoobada maxaad ku diiday? Maxaad caddayn u haysaa inaynay dadku dhoobo ka iman? Adi caddayn burisa maxaad haysaa?
Hadda maanta dhoobadaas soo qabatid oo yacni meel lagu kukuuso, yani qof bini'aadam baa ka soo baxaya.
Haye, haddaad dhoobo soo qabatid eeg.
Ya. Hadda maanta dhoobadaa meel ku kuuso oo dhaho kun faya kun aad dhaho oo yani markaas qof bini'aadamna soo baxaya miya? May. Waxaas aqli maahan.
Okay, bas haddaba Doodaada fiiri, doodaadaan kuu qurxiyo, doodaadaan kuu qurxiyo. Okay, maanta dhan dhoobaad soo practice garaynaysay, dadku in dhoobo laga sameeye lama caddayn karo aha. Waayahay, waxaad kusoo timiday xujadaadii waxaad u bandhigtay sida tan ya, yani mandiqigaaga waa sida tan ya: dhoobo lagama iman, wadaliil waxa weeyaan haddii aad dhoobo soo qaado oo halkaa dhigto oo isku kuuskuusto ood kun faya kun tiraahdo, qof bini aadana ma noqonayso. Waa taas doodaadii, sooma? Aad soo practice garaynaysa maanta dhan, so intaa maaha dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, marka eeg, xujada dhan ee daliil ka dhiganaysa waxa weeyaan dhoobaan soo qaaday anigoo ah bile, dhowr cishay halka ii taalo, saan kun faya kunta u hayay baan xiiqo, qof bini aadanaba kasoo bixi waayey.
Adi noo sharax Ilaahay suu u sameeyey bini'aadamka, noo sharax.
Saas fiiri, saas darteed saas darteed bini aadanku dhoobo kama iman. Marka waa taas.
Adi Bibila iska dhaafay, Ilaahay suu u sameeyey bini'aadamka sharax. Adi ma joogto Ilaahay maku sameynayo.
Hadda okay Okay, marka adiga fiiri, fiiri.
Ma arki karnaa markuu Ilaahay sameeya dhoobo ku sameynaya?
Adiga maxaa tahay? Ma adiga fiiri, fiiri, adiga waxaa ii sheegtaa, eeg, adiga caqligaaga baad inoo soo bandhigtay iminka. Waxaa tiri Doodaydu waxa weeyaan, halkaabaan dhoobo ku rakibayay intaasoo sano, kun fay kuntaan hayay, waan xiiqay, ugu dambayn waxba kamay soo bixin dhoobadii. Marka adiga waxaan ku weydiinayaa, adiga miyaa tusaale iska soo qaaday muslimiinta? Waxaad aaminsan tahay in annaga, adiga, whatever, intoon qaadnay dhoobo halkaa dhignay inaan aaminay oo bini aadanu ka soo kacay, annaga inaan bini aadan abuurnay, saas miyaad aaminsan tahay?
Adiga daaya waxay dhahday, mogtahay, evolution ma arki karnaa.
Xujadaadan ku weydiinayaa aad ku dafirtay.
Ya Adiga daaya waxay dhahday evolution ma arki karnaa dhahday. Ani hadda waxaa ku weydiinaa, Ilaahay markuu dhoobo dadka ka sameynaya ma arki ma yani ma tus.
Ani waxaan ku weydiiyey Aniga waxaan ku weydiiyey baa ahaa caddayn u keenso evolutionkaaga, caddayn u keenso, caddayntaadana xajiso.
Ya.
Caddayn u keenso, xajiso.
Adi cadeyntana sii waaya warkaan badan ka baxday.
Haddii kale anaa ku siina, xajiso. Labadaba waan ku siiyey, anaa caddayn ku keenaya, xajiso oo difaaco. Wayna ahayn adigoo caddayn la imo. Labadii midna, labadiiba waad ku filnaan weyday. Iminka waxaad tiri dhoobo bini aadanka lagama samayn, wadaliil dhoobaan halkaa dhignay anigoo bini aadan bila ah, kun fayakun baan idhi, waxbay kasoo bixi waayeen. Okay, de anna waan dhigay, way kasoo bixi waayeen. Okay, marka islaamkii sidee bay lid ku tahay aragtidaas? Bal ii sheeg caqligaaga. Anigu waan dhigay, Sheekh Cumar baa dhooba halkaa dhigo, kun fayakun idhi.
Adaa laga baahan yaraa cadeysid, ma fahamtid?
May hadda xujadaadan baan doonaynaa inaynu practical ka dhigno.
Adi ma cadey kartaa inuu Ilaahay dhoobo dad ka sameeyey?
Okay, hadda waxaa ii sheegtaa sidaad islaamka aad u lid u eg.
Fiiri, adaa leh moogtahay dhoobaa ka imaanay. Ma cadey kartaa adi mase waa iska hadlay?
May ani baa laakiin eg, fiiri horta, ifaham, ifaham dee. Maya, eg, adiga waxbaa soo baadhay, maanta dhan waa fikiraysay, madaxaa tuujisay, maanshiil waxaa dhahday dadku dhoobo kama iman. Daliil baa ku weydiinay, waxaa iga tiri dhoobo haddii aan halkaa dhigo qof bini aadan oo lugeynaya kama soo baxayo. Ani waa kugu raacay, haddaan halkaa dhigo, aniga dhigo, cid oo qof kasta halkaa markuu dhigo dhoobo oo kun fayakun idhaahdo, dee bini aadan kama soo baxayo. Marka waxaan ku weydiiyey, goormu islaamku daliil ka dhigtay bini aadamku dhoobay ka yimaadeenoo caddayntuna waxa weeyaan in haddii halkaa dhoobo aad dhigtaan dadow, qof bini aadan oo lugeynaya ka soo baxaya, hadduu kasoo bixi waayana diinta islaamku waa been. Isku ka xidh bal qaacidada mandiqiga ah. Dee wadiga maanta dhan dhoobadii soo diyaariya, tiina may kugu margatay, dhaqso.
Fiiri. Fiira, su-aasha ku weydiiye waxa waaye, yani Ilaahay inuu dadka bini'aadanka dhoobo ka sameeye cadday, ma fahmino? Adiga waxaas oo dhan ka bax, Bilaal iyo waxaas oo dhan ka baxday.
Ma hadda fiiri, fiiri akhi, dhoobadii markaan iyadii kaala doodnina, haddana iyadii maa ka cararaysaa? Eg, waxaan kaa rabaa xujadaadii keen inaan dadku dhoobo ka iman. Waxaa tiri dhoobo haddii halkaa aad dhigto qof bini aadan oo lugeynaya kama imanayo. Waxaan ku yidhi good, waa fikiraysa, waa saxsantahan ku yidhi. Anna haddaan halkaa dhigo qof bini aadan kama imanayo. Adiga waxaan kaa rabaa in dhoobo halkaa la dhigay qof bini aadan uu ka iman waayo, sidee bay lid ugu tahay diinta islaamka oo ay u caddaynaysaa in islaamku uu qaldan yahay odhaahda uu leeyahay bini aadanka asalkooda waa dhoobo?
Waxay lid ku tahay because islaamku wuxuu leeyahay bini'aadanka dhoobaa laga sameeyey. Ilaahay wuxuu dhahay kun fayakuun.
Yaa ka sameeyey? Yaa ka sameeyey?
Ya.
Yaa ka sameeyey? Yaa ka sameeyey? Yaa ka sameeyey?
Yani shay Allah la dhahayo aa sameeyey, ma garatay?
Okay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi
Kaasoo ka baxsan space iyo time, ma garatay?
Marka Ilaahay wuxuu yidhi in bini aadamku dhoobo ka imaadeen, si practical waxaa idinku tusaale noqonaya, caddayn idinku noqonaya, dhoobo haddaad halkaa dhigtaan oo qof bini aadan uu ka soo kaco, way saxsan yahay waxyigu. Saasuu Ilaahay yidhi, soo ma?
Wallahi Ilaahay wuxuu yidhi Ma u aqaan, ma garatay?
Saasuu Ilaahay yidhi.
Ee adi noo caddaynayo dhoobadan saa ugu imaana sheeg.
Ma aqaanadaas. Hadda fiiri, dhoobadiina ma aqaanay ku dambaysa, soo maha? Ilaahay wuxuu yidhi ma aqaano.
Dhoobadan ma aqaan horta adi dhoobadan ma aqaan, ii sharax adiga.
Hadda bile yani mushkila, ma ogtahay?
Ya. Tana loo baahan yahay sharaxda, ma fahamtay?
Mushkila, mushkila. Mushkila, eeg, fiiri, wixii aa ku orodaba haddii ma aqaana ay ka dambaysiiyo soo yac dambe. Eeg, hadda annaga xujadan tusaan rabnaa.
Ani su-aasha ku weydiiyey horta ma taqaanaa? Ani evolution ay weydiisay, yani jawaabaha ku siiyey, waa diiday, ma garatay?
Hadda dee
Kuma qancin. Okay, adiga dhoobeer ka imaanad cadday.
Ma garanayaad ku dambaysiisay, ma garanayaad ku dambaysiisay evolutionkii, waana soo baran doonaa.
Ma garanayo kuma dambeysiinin, Adaa u maleeyey, ma aqaan saa adaa sidaas u fasirtay.
Ayay nagu dambaysay. Maya, adigan waxba kuma bilowne. Marsupials iyo placentas ma garanayo. Okay, labadan dabagaale ma garanayo, keebaa kee xiga ma garanayo. Dooda dhan evolutionka ma anaa ku dhisayo, waa dhutiyeysa iminka. Iminka waxaa iga dhahday dhoobaan ka adag.
Ani yani si guud ahaan aa kuu sheegay, ma garatay? Yani faahfaahintii aa u baahan tahay.
Hadda dhoobaan ka adagaa naga dhahday ma
Ya.
Fiiri, dhoobaan ka adagaa tiri ma Dhoobadii baan kaala doodnay.
Faahfaahintii aa u baahan tahay. Laakiin
Fiiri, dhoobadii baan kaala doodnay, dhoobadii laftigeedii baa kugu nimadnay. Dhoobadii waxaa naga tiri daliilkaan u haya inay bini aadamku dhoobo ka iman waxa weeyaan dhoobo haddii aan halkaa dhigo qof bini aadani kama soo baxayo. Anna waxaan ku weydiiyey, wa ayo goormuu Ilaahay idhi qof dhoobood halkaa dhigtaan haddii uu kasoo bixi waayo waxay caddayn u tahay in waxyigaygu been yahay? Yani waa inaad mandiq, waa inaad caqligan ka fikirsiisaa, ma ogtahay? Caqliga waa ka keliyaad lahayd maanta dhan waa
Ani kuma dhihin dee Ilaahay aa saas dhahay, kuma dhihin. Yani hadal afkay ii gelinaysaa mood.
Xujadaadan marka qaabkeed u adeegsanaysaa? Haye, xujadaadan bal dood saxan ka soo saar bal.
Yani yani Ilaahay wuxuu leeyahay soomaan bini'aadamka dhoobo ka imaada, sooma dhahayo Ilaahay?
Hadda one last chance maan ku siinanaa, one last chance. De waa inaad beenisaa, Waa inaad beenisaa arrintii.
Ee waxa ku beeninaya hadda maanta dhoobo soo Kuuso, yani wax bila qof wax nool kama imaanaya, ma garat?
Dhoobo laga iman waa inaad noo caddaysaa dee.
Ya, taasaa ku beeninaya.
Haye, say u beeninaysaa? Bal dadkan u sheeg. Say u beeninaysaa?
Hadda maanta adi dhoobo haddaad soo kuustid, aad aad kun fa yakuun, qof bini'aadam ma imaanayo?
Mayma imanayo.
Haye, Ilaahay suu u sameeyey marka ii sheeg, ii sharax, waa Ilaahay suu u sameeyey.
Waxaa ii sheegtaa sidee bay u beeninaysaa de? Eeg, doodaadan sidee bay ii beeninaysaa? Aniga waa kugu raacay, waxaa tiri qof bini aadana kama imanaya dad dhoobo halkaa dhigto. Marka caawa si fiican baa noo madadaalisa. Hadda waxaa na fahansiisaa un dhoobada oo ah dooda qureed ka adkayd tii hadda caawa difaacan weyda, ceebaa ka dhacaysa, ma ogtahay? Bal hadda sidee bay islaamka u baabiinaysaa arrintani? Sidee bay u caddaynaysaa in bini aadamka asalkoogu dhooba aanu ahayn?
I mean, way iska caddahay, yani ma fahamti, suu bini'aadamka dhoobo ugu imaaday wax caddeena looma hayo. Waa un claim la sameeyey, yani wax macquula maahan in maanta yani dhoobo laisku keeno oo yani noolo ka imaado, yani wax macquula maahan, ma garatay?
Way iska caddahay, wax macquula ma aha. Waxaan oo dhan waa maxay? Waa claims. Waxaan u baahanahay caddayn.
Adi laakiin ma caddey kartaa?
Kusoo qora.
Yani anaa su'aal i weydiinaysa maanta dhan. Adig waxa sheeganaysa ma caddey kartaa?
Dee ani dee ani waxaan ku yidhi Ma hadda fiiri, doodda waxaan ka adagkahay baad tiri. Waxaa la wixii dooda dhoobadu waa ta quran ka adagkahay baad tiri, markhaati baa lagaa ahaa. Dhoobadii hadda ma waxay ku dambeysay, ya waxay ku dambeysay dhagax haddaad halkaa dhigtay oo dhoobo aad laaqdo ood kun faya kun tiraahdo kama soo baxaysa. Dadow, maxaad diinta u haysataan? Saas miyaa doodaadu? Dee doodaasi sida islaamka u baabiinaysan.
Doodii dood Ani su'aalaa ku weydiiyeyba, ma garatay? Yani caddeeyaa ku dhahay sidii bini'aadamka dhoobo ugu imaadeen.
Ma adi maxaad ku diiday xujada ah? Ani waxaan ku leeyahay, ma adi maxaad ku diiday caddayntaa? Maxaad ku diiday? Maxaad mustaxiil ka dhigay? Ii sheeg.
Inuu ilaahay dhoobo bini'aadam ka sameeyey, maxaa ku diidaa?
Maxaad leedahay? Ma waa impossible in bini aadamka. Okay, anaa ku caawinaya. Bini aadanka in uu Ilaahay asalkooga uu ka soo uumay dhoobo waxaan ku diidanahay, yani barnaamijka yaraaye ma ay a option A waa logical impossibility, waa mustaxiil caqlan, caqli ahaan bay isdiida tahay in bini aadan dhoobo uu ka imaado. B, saynis ahaan ayay impossible tahay, saynis ahaan in bini aadan uu dhoobo ka imaado waxa weeyaan waa sayniskaa diiday. C, labadoodaba. D, midnaba. Okay, marka fursad waxaan kuu siinayaa inaad dadka aad qof aad caawin ka dalbato. Waan ku siinaynaa. Laba mid iga tuurna waan ku siinayaa. Okay, marka afartaa mid dooro. Yani wixii waxaad ku diiday baa u baahanaya inaa ogaanama. Hay ka shaqey bilade. Bile, Google-ka tegi, fiiri.
Haa, mii maqlaysaa?
Afartan su'aalood ayna hor yaalla. Hay ka shaqee.
Yani wax yani bini'aadamka dhoobo ka imaaday caqligaa diidaa.
Waxaa ku diiday ka dooro halkaa eeg. Wixii aad ku diiday adigo sheegi weyday, aniga options eeg, MCQ baa kaaga dhigay, bal mid dooro. Ma kugu soo celiyaa?
Waxaa ku dhahay mataqaanaa?
Dee hadda mid dooro. Weynahayn adiga taadii keenso eeg.
Horta mii maqlaysaa?
Intaa weeyaan. Si fiicanaa ku maqlaa. Bile, ma labaa mid kaa tuuraa? Ma qof baad caawin ka dalbanaysaa? Sheekh Cumar ma kugu dhiiba, ha ku caawiyo xoogaas ya. Way bile, waxa weeye Sheekh Cumar miyaad caawini? Okay, waaye Sheekh Cumar kuma caawin rabo. Waxaa u dhiibayaa Sheekh Axmedow, waad caawini Sheekh Axmed?
Hadduu iga dalbado, haa, ila waxuma dhisi karabe, xujadii buu dhisi Layahay.
Haye. Haye, bile. Bile.
Ilaahay suu dhoobo dadka ugu abuur sheeg.
Ma hadda fiiri, Googlekii waa kusoo xiiqday, ChatGPT wax kastoo soo walaaqday. Hadda afartana ku hor yaala, adiga xabad waa keensan weyday, afartana kuga caawinay. Hadda Sheekh Axmed waa diyaar inuu kaa caawiyo. Adiga haddii aad dooranayso MCQ baa kaaga dhigay, waa dooran kartaa. Xamdi laftigeedu waa diyaar, waa ku caawin kartaa. Xamdi, diyaar ma tahay inaa caawiso hadduu kaa dalbado?
Haa, diyaar.
Caawimadaa raba maa ku dhahay niyo waa iska in khiyaali iskaga nooshasaa.
Okay, so bile, dhammaan dhammaan waa ku taageeraynaa, dhammaan waa ku taageeraynaa.
Yani khiyaali iskaga nooshasaa.
Dhammaan waa ku taageeraynaa. Marka adiga isbadbaadi dee. Hadda fiiri, dhoobadaan ka adagahay baa tiri.
Niyo ilaahaada suu dadka dhoobo ugu abuuray.
Dhoobadii haddii aan Dhoobadii haddii caawa haddana dhoobo lagaa dhigay, adiga waa dhib weeyaan, mogtahay?
Saaxiib. Yani Allah hadda Allah soo maahan.
Markii dhaweyd waxaan kaa dhignay fuura fossil fossil baan kaa dhignay, haddana dhoobo haddaan kaa samayno mushkila wey.
Listen, listen. Fiiri, Allah yani space iyo time uu ka baxsan yahay, laakiin dhoobo dadka bini'aadam ka abuuray, ma garat?
Afartan mid dooro dee, haddii kale noo keen adiga jawaabtaadi.
Kun fayakuun uu dhahay.
Space time fiiri, Ha isku gelin.
Yah. Kun fayakuun.
Bile bilowgii waxaan kaaga digay.
Ilaahay wuu hadlayaa.
Saynis Saynis ha isku gelin, saynis uu ka dambeeyo oohin ma garanaya ah ha isku gelin.
Fiiri.
Waa kuu sheegay, ha isku gelin. Dhoobadaa ka adag tahay, dhoobadii ku joog, eeg, dhoobadii ku joog, ha dhaafin dhoobadii. Afartan mid dooro, afartan mid dooro dee. Okay, waa dhacay imtixaankii, waxba ma ka shaqaynin. Waxa weeyaan meydkaas mulxidiintu ha ka jiitaan meesha intaanan cashuurin. Ha laga jiita, laga jiita.